Xalay musiibo ayaa halkan ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil 14 jir ah oo form one ah oo cunug yar ah, student ah, Buruburu Secondary School ka akhrista ayaan waxaan maqalnay in 2 saac iyo bar xabad ayaa dhacday. Magaalada o dhan waa laga maqlay. Wixii waa un sugnay, telefon naloo soo diray. Waxaan lagu yiri cunugkiina ah ayaa halkan yaalla ee bida Central meel ka soo horjeeda Huduma Center ayaa yarkii lagu toogtay. Waxaana loo sheegay waxa toogtana inay askarta dowladda yihiin, booliista ilaalisa meeshaasayto Huduma, askarta joogta meesha Central ee B Central ayaa naloogu sheegay inay xabad ku dhufteen. Qof kale meesha ku dhaawacmay oo macallin ah oo macallinkiisa oo wiilka la socday oo marka isaguna marka dhaawac fudud oo wejiga xabadda uga dhacday. Musiibadaasa xalay ka dhacday magaalada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Waxaa kaleetoon ku daraynaa halkan, waxaan ka codsanaynaa booliista inay investigation sameeyaan, dowladda ay halkaas tallaabo ka qaado. Wax loo dulqaadan kara ma ahna in booliistu ay mar walba askartu ay si dadka si aan yani xaqdarro ay dadka u dilaan oo mar walba dadka la iska toogto oo laga gudbo. Waxaan weydiisanaynaa oon codsanaynaa, aan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku dalbanaynaa in xaqa loo helo dulmiga xalay meeshan ka dhacay oo cunug yar oo saqiir ah oo 14 jira si xaqdarro ah lagu toogta, iyadoon wax rabshada jirin, dadkuna ay waddada iska marayaan, 2 saaci bar ay tahay waqtiga kaafiyowna aan la gaarin, oo dadka askarta ay iska tooganayso, wax beryahan ay caadi iska noqotay. Arrintaas aad iyo aad baan annaga arrintaasayto aan u cambaaraynaynaa. Waxaana codsanaynaa in tallaabo deg dega laga qaado, baaritaan la sameeyo, kuwii gardarradaasi dulkaas geystana sharciga la horgeeyo. Waa mahadsanta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga magaciisa Cabdullaahi Ali la dhahaa, waa ugaaskii cidda. Shalay waxaa meesha ka dhacay xalay 2 saaci bar, wiilkii la yiraa Zakariya Maxamuud Ali meesha lagu dilay, meeshii Central horteeda lagu dilay. Dilkaas cunugaas markaas iskuula ka soo socdaa oo tuition ka imaado, macallinkii la socod, asagna meesha lagu dilay, macallinka meesha lagu dhaawacay. Anaga daa qoladii wiilkaas ka dhashana inaa dowladdii hatua qaado oo arrintaas dabagal la sameeyo, xaqi la sameeyo. Cunugaas waxaa loo dilay inaa nolo sheego oo nolo tuso, hatua la qaado la sameeyo, oo arrintaas inaa dabagal la sameeyo aan inaan ka sabarnaan rabnaa, dowladda inaa hatua qaadaan rabnaa. Midii labaad, dhawaanawan waxa dhacay, haddaa waxa dhacaan investigation la sameyna la dhahaa, hatua la qaada ma jirto. Aniga magaaladan shan qof, lix qof meesha ku dhintay oo hatua la qaado oo arrintaas dabagal la sameeyo oo dowlad hatua ka qaada ma leh. Saanun baa lagu dhaafi jiray. Markii xaqi atendeke meeshaas arrintaas inaan rabna inaan dabagal la sameeyo, dowlad hatua qaado, cunugaas waxaa loo dilay naloo sheego. Asante sana.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Maxamed, reer Mandheeraan ahay. Yarka la dilay xalay, la dilay, la toogtay, walaalkiisaan ahay. Yarka waxaa wuxuu haayay waa student, waa yar arday ah oo ka dhigtaa Buruburu Secondary School. Xalay 2 saaci bar asagoo ka imaaday class oo tuition ka imaaday oo macallinkiisa la socda ayaa xabad ku dhacday. Xabaddii ku dhacdana waa toosaa loogu dhuftay. Nin askari ah oo booliis ah oo Central jooga ayaa ku toogtay. Marka waxaan rabnaa dowladda in xaqi cunugaasa iyo xaqeena in maaragtay dowladda ay xil qaado oo dadka la iska toogana oo reer Mandheera hadda baryahan cabsi weynaa ka jirta ee mar walba askartii iyo maaragtay wixii dhan waa dadka iska tooganayaan. Xalay 2 saaci bar oon curfew la gaarin ayaa cunugaas la toogtay. Marka waxaan rabnaa in dadweynaha ay ka warhayaan, dad walbana ay ka warhayaan cunugaas xalay la toogtay oo xaqdarro si xaqdarro lagu diray, in xaqiisana loo raadiyo ayaan rabnaa, insha Allah.